Yaroo kuwan dukaanadaa wataa ayaa xaaskiisii foolatay, dena dhakhtarku geeyey. Waxaa la yidhi dhiig bay u baahantay. Dee nin walba saaxiibadii buu yeedhanaya, soo maa? Shan dukaan loo yeedhay, shantiiba waa la baaray, shantiiba AIDS baa laga helay. Shantii inan baa dib loo raacay. War waxaan xaggee ka qaadeen baa la yidhi. Hablaha yar Itoobiyaanka ee bunka aroorta ayaan rabay naabina fiidki.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Maajna ay sii gelayso 28 sanadda 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska ee Somaliland oo xabsiga la dhigay kadib markii guud ahaanba lagu soo eedeeyey arrimo kala duwan oo sarkaalkaasi markaa uu ka dhawaajiyey. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ah ee markaasi loo xidhay sarkaalkan ka tirsanaa ciidamada booliska ee Somaliland oo lagu xidhay markaasi hadal uu horey uga jeediyey madal uu markaasi ku dhiirigelinayay arday iyo weliba dad markaasi kala duwan oo uu rabay inuu markaasi guud ahaanba uu ku dhiirigeliyo inay ammaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland inay adkeeyaan oo ay ka taxadaraan arrimo kala duwan oo Somaliland kusoo badanaya? Balse Somaliland xabsiga ayaa u taxawday, waana la xidhay sarkaalkaasi kadib markii sida xogaha qaar ay tilmaamayaan uu dhex galay arrimo la xiriira wadamada Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ee markaasi sarkaalkan loo xidhay? Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xidhitaanka ama xadhigga loo geystay sarkaalkan oo siyaabo kala duwan loo dhigay saacadihii ugu dambeeyey, halka dadka qaar ay ku tilmaamayeen in guud ahaanba Somaliland ay u xidhay sabab la xidhiidha in uu ninkani ama sarkaalkani wax ka sheegay dadka Itoobiyaanka ah ee Somaliland gudaheeda jooga iyo markaasi xilligan xiriirka Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeya oo arrimahaasi kala duwan ay ku noqonayaan kuwa markaasi dhaawac u geysanaya. Waa hadal kasoo yeeray sarkaalkaasi. Haddaba waxaan idin la wadaagi doonaa hadalka sarkaalkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba sababta rasmiga ah ee markaasi xabsiga loogu taxaabay oo ay arrimo kala duwani kasoo baxayaan, iyo dagaal saacado badan qaatay oo mar kale ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Xaradheere, iyagoo maanta mar kale isku dayay inay magaaladaasi qabsadaan. Haddaba maanta maxaa halkaasi ka dhacay? Aan eegi doona arrimo la yaab leh ayaa halkaasi ka dhacay. Culimada iyo weliba waayeelka magaaladaasi Xaradheere ayaa maanta isugu soo baxay guud ahaanba bartamaha magaaladaasi Xaradheere, iyagoo markaasi garab istaag u muujinaya ciidamada dowladda. Arrimo la yaab leh ayaan halkaasi ka sameeyeen waayeelka iyo culimada kala duwan ee magaaladaasi Xaradheere oo ay ku garab istaagayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyo fadeexad laga soo sheegayo abaalmarino uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay ku guddoonsiiyey qasriga madaxtooyada qaar ka mid ah arday ku guuleysatay Qur-aanka Kariimka oo markaasi ay tartan ku galeen. Haddaba maxay tahay fadeexadda markaasi iyo weliba arrimaha kala duwan ee kasoo noqday guud ahaanba xafladdaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bixiyey abaalmarinada kala duwan ee dhanka Qur-aanka Kariimka? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilownay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska ee Somaliland iyo xabsiga ah loo taxaabay kadib markii sida ay Somaliland sheegtay uu arrimo kala duwan oo markaasi been abuur ah uu ka faafiyey guud ahaanba dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa qeybo ka mid a, gaar ahaan dadka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ama markaasi waddankaasi Itoobiya. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Gaashaanla Dhexe Cabdisalaan Caydiid Cumar Diinqale waxaa guud ahaanba las tilmaamay in loo xidhay arrimahaasi kala duwan kadib markii uu xaflad uu ku sugnaa oo markaasi mid ka mid ah iskuullada magaalada Hargeysa ah uu ka sheegay halkaasi in dad fara badan oo markaasi uu ku dhacay xanuunka HIV AIDS-ka in markaasi hal goob ay ka wada qaadeen xanuunka halista ah ee HIV AIDS-ka, iyagoo markaasi uu tilmaamay sarkaalkaasi in xanuunkaasi ay ka qaadeen hal goob ah oo bunka laga cabo, taasi oo ay lahayd markaasi dadka Itoobiyaanka ah ee wadanka Itoobiya kasoo kicitimay ama Somaliland gudaheeda markaasi xilligan ka shaqeysanaya, gaar ahaana u badan qowmiyadda Oromada. Hadalkan ayaa waxaa markaasi guud ahaanba ka jawaabay oo arrintaasi kasoo falceliyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo sheegay inaanay jirin guud ahaanba cid markaasi 17 dhalinyaro ah oo hal meela ama hal gobol looga helay xanuunkaasi halista ah ee HIV-ga. Waxaana cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid aanan waxba ka jirin. Haddaba sarkaalkan ayaa la tilmaamay markaasi saacadihii ugu dambeeyey in xabsiga loo taxaabay kadib hadalkaasi kasoo yeeray. Dad badan ayaan isweydiinaya sababta markaasi sarkaalkan xabsiga loogu taxaabay, iyadoo la ogyahay markaasi in hadallo kala duwan oo aan markaasi xaqiiqo ku salaysnayn ay marar badan kasoo yeedhaan askarta iyo sidoo kale guud ahaanba madaxda sare ee Somaliland qeybo ka mid ah, oo iyagu markaasi hadallo kala duwan oo aanan sal iyo raatoona lahayn ay markaasi ka sheegaan, xitaa qaarkood ay shakhsiyaad weeraraanba. Sarkaalkan waxaaba uu markaasi doonayay inuu ku dhiirigeliyo dhalinyarada inay markaasi ka fogaadaan goobaha kala duwan ee markaasi dadkaasi Itoobiyaanka iyo inay iska hubiyaan wax walba oo ay qaadanayaan, taasi oo dhiirigelintii ay la gashay inuu halkaasi ama uu ka sheego arrimahaasi kala duwanna markaasi uu ka sheego goobtaasi, taasi oo noqon karta markaasi in guud ahaan isagu uu helay xogtaasi ama arrintaasi loo soo sheegay oo ay tahay wax markaasi dadka uu ka maqlay ama isagaba loo soo sheegay, sidaas darteedna uu isagu usii sheegay, maadaama Soomaalida inteeda badan ay tahay bulsho markaasi hadalka wax isku gaarsiisaa oo aanay jirin markaasi qoraallo iyo arrimo kala duwan oo Soomaalidu ay wax ku hubiso, oo dhacdooyinka kala duwan intooda badan waxa ay isku gaarsiiyaan hadal iyo waa la yidhi. Arrintaasi darteed ayuuna sarkaalkani markaa guud ahaanba uu warku kusoo gaadhay, isaguna uu kusii sheegay. Waxaana dad badan markaasi ay tilmaameen in sarkaalkani sababta loo xidhay ay ka weyn tahay markaasi hadalkaasi uu sheegay, ee sababta loo xidhay ay tahay in guud ahaanba uu ka dhex abuuri karayo markaasi nacayb iyo guud ahaan kala fogaansho wadamada Itoobiya iyo Somaliland iyo weliba dadka kala duwan ee Somaliland iyo Itoobiya xilligan ku kala dhaqan. Waxaa la tilmaamay in guud ahaanba markaasi dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Somalilandba in haatan xiriirkooda uu wax u dhimi karayo guud ahaan hadalkaasi kasoo yeedhay oo uu keeni karayo in labada dhinac ay kala fogaadaan. Sababtaasi darteedna ay tahay sababta markaasi xilligan sarkaalkaasi loo xidhay si looga jawaabo oo Somaliland ay uga jawaabto markaasi hadalkaa kasoo yeedhay sarkaalkaasi. Hadalkan ayaa waxaa toddobaadkan uu ahaa mid markaasi qabsaday baraha bulshada guud ahaanba oo la isla dhex marayay guud ahaan hadalkaasi sarkaalka, kadib markii uu sheegay in dhallinyaradani ay ahaayeen kuwo markaasi ku shaqaysta tagaasida yaryar ee duqaanka, islamarkaana ay halkaasi kala kulmeen guud ahaan dhibaatadaasi weyn iyo xanuunkaasi. Sida uu sheegay Gaashaanla Dhexe Cabdisalaan, nin dhallinyaradaasi ka mid ah ayaa xaaskiisa geeyey isbitaal, waxaana loo sheegay inay u baahan tahay in dhiig lagu shubo. Wuxuu intaasi ku daray ninkaasi waxa uu u yeedhay dhalinyaro ay saaxiibo yihiin. Wuxuu intaasi ku daray in ninkaasi uu yeedhay dhalinyaro markaasi ay saaxiibo ahaayeen, islamarkaana kuwa ay ku wada shaqaysanayeen tagaasidaasi yaryar ee duqaanka loo yaqaano. Kadibna dhalinyaradii oo dhan markaasi laga helay xanuunkaasi halista ah ee HIV-ga. Hadalkan ayaa waxa uu noqday hadal markaasi ku baahayay guud ahaan baraha bulshada, islamarkaana ay kasoo falceliyeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo iyagu sheegay inaanu jirin hadalkaasi oo guud ahaanba uu yahay mid markaasi bulshada lagu khalkhal gelinayo oo abuuri karaya in bulshada markaasi ay meelo kala duwan markaasi guud ahaanba ay dhibaatadu kaga faafto oo cabsi weyni ay ka dhacdo arrintaasi. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inaanay jirin xitaa shan qof oo isla socota oo markaasi laga helay xanuunkaasi HIV-ga, islamarkaana uu yahay xanuunkaasi xanuun halis badan oo guud ahaanba aysan xilligan haynin record noocaasi ah ama guud ahaanba markaasi wax sheegaya in dhalinyaradaasi laga helay xanuunkaasi. Sarkaalkan ayaana saacadihii ugu dambeeyey xabsiga loo taxaabay oo hadalkaasi markaa lagu haysto uu sheegay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxay tilmaamayaan in xalay fadeexad weyn ay markaasi hadhaysay kulan uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixinayay abaalmarino kala duwan oo uu siinayay dhalinyaro markaasi ku guuleysatay tartan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana tartankan la tilmaamay markaasi inuu ahaa mid ka mid ah tartamada markaasi laga qabto magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamusay markaasi dhalinyaradaasi ama guud ahaanba ku guuleysatay tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah. Balse fadeexadda ayaa la tilmaamay inay tahay in markii boodhka markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaanba ku siinayey oo halkaasi ay sawirkooda gelayeen dhalinyarada ku guuleysatay markaasi tartankaasi Qur-aanka ah oo ugu qornaa $5,000, balse la siiyey $3,000 markaasi guud ahaanba. Waxaana arrintaasi la tilmaamay inay tahay in Soomaalidu ay guud ahaanba fadeexadaasi tahay mid ceeb weyn ku ah, meel walbana ay la galeen markaasi musuq maasuqi iyo weliba inay wax kala reebtaan, taasi oo markaas Soomaalidu ay baryahanba guud ahaan kaalinta koowaad kasoo gelaysay caalamka. Dowladda Soomaaliyana la tilmaamay inay ku tahay taas ceeb iyo fadeexad weyn in xitaa Qur-aankii guud ahaan wax laga dhex raadiyo oo ay jiraan dad markaasi musuq maasuqaya ama wax ka kala reebanaya. Meelihii kale ayaa loogu taag waayey, balse haatan xitaa Qur-aankii ayaa ka fakan waayey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.